The Bangladesh Prime Minister has resigned and left the country.
Assalaamu calaykum. Ummad kastoo ayaheeda ka tashata, ummad kasta oo danteeda garanaysa, ummad kasta oo dalkooda wax ku falaya, ka tashanaya mustaqbalkooda, way garanayaan qofka danta waa, wayna yaqaanaan qofka matalaya ama iyaga wax u taraya ama dalkooda wax kusoo kordhinaya. Ugu dambeyn waxaa xilka laga tuuray Sheekh Xasiina oo ahayd naag iska haysatay muddooyinka ugu badnaa ama muddooyinka ugu dambeeyey wadanka Bangladesh, ka dhigatayba xero iyadu leedahay, maadaamay ku doodi jirtay inay reerkooda ama faamilkooda usoo dagaalameen inuu wadankooda xor noqdo oo Bakistan ka go'o. Ugu dambeyn shalay ayaa xilka laga tuuray, weliba si qasaba. Wadankana waa iskaga carartay oo waxaa la sheegay inay wadanka xoog kaga baxday iyada iyo qoyskeedaba. Dhibkaasoo dhan waxaa ku kalifay inay wadankii ay sidaa uga talinaysay ee ilaa iyo 30-ka sano ku dhowaad ay ka talinaysay ee ay saa ugu doobinaysay ay ka tagto ama iskaga cararto iyadoo la ceydhsanayana. Keliya waxaa ku kalifay dhalinyaro, ciidamo ma soo daadanin ee dhalinyaradii wadanka, dhalinyaradii jaamacadaha dhiganayay, ardaydii ayaa ku kacay oo yidhi: "Anagu nama matashid wadankana, anagu maana dhalanin miya, xuquuq kuma lihin?" Kadibna wataa carartay, wadanka carartay. Dhalinyarada adduunka awood bay ku leeyihiin. Haddaad u fiirsataan Kenya wixii ka dhacay waad ogeydeen. Dhalinyarada hogaaminaysay heer ay ku kalifeen in madaxweynaha uu yidhaahdo: "Sharcigii cusbaayeen ansixinaynay waan ka laabanaynaa ee keliya xaaladda dejiya." Halka dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu waxa keliya ay awoodaan ay tahay inay qabiil qabiil isku caayaan, anigu reer hebel baan nahay iyo idinku reer hebel baa tihiin keliya isku caayaan. Caqli kale ma hayaan meesha, caqli kale kuma hayaan, iyo inay ahaadaan qarax sugayaal iyo inay dhintaan. Waxaan nahay qarax sugayaal inay dhintaan doonaya, noloshoodaan meel ku ogeyn, ayahoodan aan ka tashan karin. Adduunka waxa ka dhacay iyo awoodda dhalinyarada ay ku leeyihiin iyo awoodda weliba dadka wadanka yaryarka ah ee dhalinyarada ah ama ardayda ay ku leeyihiin aan waxba ka garanaynin. Laga soo bilaabo 1996-dii ilaa iyo 2001-dii ayay ahayd ra-iisul wasaaraha wadanka Bangladesh. Isla xilliga ah danana kabacdi waxay ku guuleysatay doorashadii ka dhacday ama doorasho kusheega bay ku guuleysatay. Ilaa iyo 2024 laga soo gaadho, 28 sano ayay wadanka ka talinaysay oo ay ku doobinaysay oo ay waxay doonta ka sameynaysay oo dadka dhan wada leynaysay. Laakiin ugu dambeyn iyadoo cararaysa ayay wadanka ka baxday. Waxaana ku kalifay dhalinyaradii wadanka u dhalatay. Markay kaceen oo xaaladdu ay isbedeshay oo aragtay inay xaaladdu kasii darayso, ayay ku qasbanaatay inay iscashisho, iskaga cararto wadanka. Halka inagu qof inaan ku kalifnay inuu iscasilo iska daaye, adoo arkayo qofkan xumaantuu sameynayo wadankaada inuusan dan u ahayn, waxa uu sameynaya adigoo arkaya, laga yaaba inaad reer hebelnimo ku difaacdo oo tiraahdo: "Ninkan waa nin reer hebele, ka leexda." Ka wadanka wax u qabanaya laga yaaba inuu wadanka wax u qaban lahaana aad tiraahdo: "Ninkan waa nin reer hebele, reer hebel marba hadduu yahay iga daa, saasuu ku xun yahaybe." Marka dhalinyaro, adduunku halkaasuu marayaa. Adduunku wuxuu marayaa heer dhalinyar mudaharaaday ee rabitaankooda loo fuliyo oo wadankooda la badbaadiyo. Waayo haddii dhalinyaradu ay xanaaqaan oo xaaladdu ay kasii darto, dee wadankaa burburaya. Waa in markaa dhalinyarada waxay doonayaan loo sameeyo, halka inagu wax naloo sameeyo iska daaye dhiiggeena yani lacag laga sameynayo. Dhalinyarada caalamka inagama nasiib fiicno, inagamana karti badno, inagamana wanaagsana, ee keliya waxayna dheer yihiin waa muwaafaqo iyo go'aan bayna dheer yihiin, iyo inaysan wax ree hebel la yidhaahdo aysan aqoonin. Waxayna dheer yihiin inay yihiin dad isku xidhan oo mustaqbalkooda ka tashan karo: maxaa inoo dana, maxaana xala, muxuu waddankeenu u baahan yahay, sidee mustaqbalkeenu u wanaagsanaan karaa ka fikirayo. Laakiin maaha dad ka fikirayo yaa ree hebel iyo kan ma ree hebel baa iyo kan baanu isku reernahay. Dad ka fikiraya maaha, dad muwaafaqo la weeye, meeshay kasoo jeestaanna ay dowladoodu tahay inay u qabato. Waad arkaysaan maalin dhaweeto Yoweri Museveniga Uganda xukuma wuxuu lahaa dhalinyaradu ka cabsanaya inay ku kacaan. Kenya waad arkaysaan wixii ka dhacay, yaa Allahu baa loo dejiyey. Ilaa iminka mar walba waa laga baqayaa inay kacdoonka bilaabaan, ilaa haddaba weli si fiican ooma istaagin. Bangladesh waad aragtaa xaaladda ka dhacday. Meel walbana adduunka dhalinyaradu awood bay ku leeyihiin. Cashirka keliyaan ka baran karo waa in dhalinyaradu awoodooda ay adeegsadaan, wadankoodana iyagu ay aayihiisa ka tashadaan. Odayaal wadanka taladiisa waxba kama keeni karaan. Odayaal waqtigoodii soo cunay wadanka aayihiisa kama tashan karaan. Dhalinyarada ayaa loo baahan yahay inay wadanka aayihiisa ka tashadaan. Dhalinyarada ayaa wadanka aayihiisa iyo mustaqbalkiisa loo baahan yahay inay meel mariyaan. Weliba dadka waxbartay ayaa loo baahan yahay inay wadankooda ka fikiraan. Adduunkana aan dhalinyarada cashir ka baranno oo wadamada adduunkan ku dayano, waayo dadka kama liidano. Dadka waxay nagu dhaamaan ma jiro ee go'aan keliya iyo qadiyad iyo waxay leeyihiin muwaafaqo, halka inagu ayna muwaafaqo lahayn reebel ree hebelna. War dhalinyaro, ha la iska daaya qabyaaladda. Qabiil wuxuu yahay ma laho. 30 iyo dhowr sano, 30 40 sano ku dhowaad bay Soomaaliya xaaladda ku jirtaayo geyi kastoo Soomaaliyeed maanta uu burbursan yahay oo habaarka iyo yacni cuqubada meel ay naga dhacday aana garanaynin haysataa. Dhibaatada ugu weynna waa qabiil qabiilka iyo in ree hebel ree hebel Maanta la isku laayay, halkaana xaaladdu ay gaadhay. Qabiilka marka laga tanaasulo, qabiilha laga tanaasulo, keliya loo soo jeesto Soomaalinimo iyo in qof kastaa uu wax ku qabsado. Maxaa wadankayga wadana, maxaa mustaqbalkayga wanaajin karo? Cashirnaan ka barno dhalinyarada caalamka.